Inaan jawiga soo wada
War haa, imsin jawi u baahay noocan kalaan iyo hebis ka noqono iska yara. Waxaan ku relax ka soo qaado. Ama buuq baa kugu furan. Anaa hulin kala shaqada igu furan tahay.
War moogtay. War moogtay islaanta jin baa galay.
Niyo sanii kulaha meesha waa iska barakaysanto. In sheekh loo geeyo weeyaan.
Midda kale nin baa ka dhex hadlayba. Nin baa ka dhex hadloo, wuxuu yidhi baa aamiin baan ahay.
Ya.
Saaxiibtid baa haysta. Aamiin baan ahay.
Maxaa tiri, amiina?
Ah.
Ma amiin?
Aamiin. Aamiinkaa cid yahay garanaya.
Dee maanaan garanayo waa waxay waxa weeye, waxaa ma garanaysa wax laga jaraya intii nin ee u sheekaysay ayaa laga jaraya.
Raggay u sheekaysay badanaa.
Aamiino fara badan dee, 900 amiin baa jooga, 900 amiin u sheekaynaysaa.
Gabadh walba qurux badan. Saas u bay badanta oo saas lagu dhex hadlaa.
Iyo nin baa ka dambeeya ay waxa waa beenta iyo khiyaaliga. Nin maskiin yaroo waxba haysan bay jeclaanaysaa, been bay ku abuuraysaa, caynkana bay odhanaysaa. Waxaa dhacaya maskiinkan inuu qalbigiisa siiyo, hadhowna aayarin baa dee laga leexanaya, muxuu teri baa odhanaya hadhow muxuu
Waatan imikaaga xaabiso daaradday ku dhex dhacdaa ku suxsuuxdaa jin 10 nin ka dhex hadlaan. Haddaba waxaad tirahdaa la guurso.
Haa, waan soo wadeediyey, waan soo wadeediyey, waan soo wadeediyey.
Markaan saaxib iminka daaradday ku dhex dhacdaayo 10 nin baa ka dhex hadlaa.
Diin iyo qofkii ku dhibtay waxaa samaysaa dee laba guursaba wala ii bili laba guursa, gabadha la guursaan kuuri.
Waa fikrad fiican.
Ya?
Waa fikrad fiican saaxib.
Anaa kuuri saaxib, qofka hadduu magaranaysa ku dhibo oo qeylihiisu farabato, Waa la guursadaa.
lama furee oo lala guursadaa.
Eeg ismi waalan ciyaar baa ka dhigaysaa halkan, cidh baa ku yarahaynaysaa.
Iyada iska joog oranaya.
Tan kala guurso, tu kala guurso.
Tu kaloo aan been sheegin aan laga dhex hadlin ayaan guursanaya.
Dee haa, oo ma wixii min ku doonin wala.
Sax. Warni waxay
Anigu aduu dulqaad baa leedahay. Anigu haddii beri hore waxay ku samayn lahayd aarna xabad yara jacjac macna ama laba isku dhuuqa xalatulo isma shaqal iyo fadiriix isku jirtaa.
Dee waxaa la yidhi Maskaxda kaa maqan walaalkaa bay ku jirtaa, moogtay.
Waxaan soo qadan lahaa. Walaal sani ku sheegay.
Kuma fikirin ba inaan la guursado, iminka lakala guursanaya.
Saaxiib, anaa kuri dee.
Waxaa xabadaa shidan.
Taladii qaada. Al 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 ruuxan ku yidhi waxaa isku dhuuqaas waxaan daqal ka helay malabe wallahi waa madhaydi.
War anaa degay, anaa degay.
Wallahi waa madhaydi.
Nacas baa tayga xishooday.
Iska fadhi meesha.
Weligeed naagaha ku heshiin jirnay, iska xisho.
Iska fadhi wax wey wey, wallahi tan waa taydi.
Waxaan nacas weligeedna naagaha ku heshiin jirnay. Horta ilaa hadal, horta ilaa hadal.
Waa taydi wallahi, waa taydi, sugni naga
Nin macaan aniga. Horta balsig. Nacas baa War haya, anaa u daadigiye la soo hadlay, ma ku keenaa?
wax laga jooga maaha wallahi. Ma ku sheegaa sharaabkan cab, iska fadhi.
War kaale kaale, sharaabka baadiye kaale. Horta naagtida ma la sheekaysan ya? Nacas baa tayga xisho, nin walaashii la sheekaystaa tood habluu daadigaysaa.
Adigu qaadi maxaa ka soo wareegtay?
Haye, imika soo gurmaa tilin la guurso ubax tanaan ka dhigaya ayee iska fadhi.
Ord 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 way ord way wax la daayma wallahi billahi billahi.
Walaal, walaal macan, walaalo.
Waree la hadlaysaa.
Adaan kula hadlaya.
Allah, hee walaalo.
Fiicantay?
Waa iskuwan kugu soo celiya. Walaali waran.
Khayr walaal, wanaagsantahay, maasha Allah. Dee inaan ciyaal suuqoo gaadhiga saaran ayaa leerka kugu shushido intii baa islaa gari geli maya, anigu ma walaal.
Waan waxuu ku fikir xataa leerka indhaha
Haa, dee inaan ku raali geliya nafsoo daadigay kowdhe.
Sax walaal, waa mahadsan tahay.
Soo ma fiicnid walaal?
Fiicanahay.
Walaal, inan aad u qurux badan baatay, maasha Allah.
Waad mahadsan tahay walaal.
Marka waxaan siiyay inanta quruxda badan leh. Dee marka raali geliso kabacdi isbarta.
War waan fahansanay waxay soo degtay hee.
Yaa.
Soco sheekada.
Magacaa walaal qaali?
Walaal, magacayga Aamina la dhaw walaal.
Aamina, maasha Allah, quruxdaada iyo magacaagu isleeyin. Aniga Hurdaan baa la yidhahdaa walaal.
Haye walaal, barasho wanaagsan.
Xaafaduhu meelahan baa?
May walaal. Halkan saaxiibada kusoo baabaskan doonaa.
Haa, baskaad raacaysay. Dee anaa xaafadda ku gelinahaye, qolaa saxaabi waxaan la balsanayso kowdhe.
Dhib ma laha walaal, kuma waan tala gelino. Baskan doonay inaan raaco ee saaxiibada soo sugiya.
Sax, nambarkaa meelu qori karaysa walaal?
Lambarka?
Haa.
Lambarka wuxuu baxtaa saad u shidan tahay.
Allah fiicanidaa.
Lambarku ma wax weyn baa.
Waxaan 2 bilood ka hor ku baran waayay walaal.
Laba bilood ka Imika isku mid yar bilood.
Haa. Soo maha? Waa sax, nambarkaaga qori doontaa, waa soo hadlan doonaa.
Lambarka?
Haa.
La hadal. Afka kama aqaan moogta.
Haa, faraad ka qortaa?
Haa, faraha.
Quruxdaada la garanaya, faraha ka shaqayso.
Farahan ka shaqeeya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Walaal, laakiin ammaan baad iga badisay.
Haa, amaantood u qalantaa.
Waad shidan tahay laakiin beri hore maxaan ku arki?
Aniga?
Walaal, waa kaase Aamina Sleeg ku qoro.
Aamin Sleeg. Sleegna ma naanisba?
Haa, waa naanistida.
Maasha Allah, Allah kuu siiyaaday walaal, waan kula soo hadlayaa.
Haye walaal.
Haye walaal.
Haye, waa soo hadlan.
Aad iyo aad.
Quruxlowga,
Haye walaal, haye walaal qaali.
Janis.
Waryaa, wax macaana nacala tano.
Markaa adoo faraxsan baad imanaysaa aniga.
Haddabana ooya ku imaadaa waxa la bartay sidii arkay, laakiin saaxiib waxaan ku yidhi gabadha waxay ku leedahay markaad leerka igu shidhay ayaan naga kale leerka muraayada ka arkiyo quruxdaada la soo xiriyo.
Kir kir ma adiga?
Ah.
Wan naga wardi ninka la arkayay anaa ku beegnaa halkaa laxyi wala arkayay ninka halkaa ku beegan isla arkayay.
Marka innagaas ku ekaanay.
Anaa la istaagay, anaa la istaagay.
Waniyo gabadha laakiin macaaneeda.
Ma ninkaagan dhifirfirowga qaaday ee soo jeedaya wax sheegaya war zero baa noqotay ninaa kaa shidan mana arkin basaan noo sheeg xoogay.
Dee iskaba shidno iyo hablaha, laakiin ninkii jecel yihiin waa aniga.
May may may.
Ah, imika
waa caadi ala qushi saaxib mana saaxiibka waa tan ku hanay.
Haa, iyahane maxaa ma hore kuu diiday? Laakiin saaxiib qurux badnaydaa tan ma horan guursan lahabe.
Wayaa.
Waxay ku leedahay xitaa baska waan ka joogaya, adaan ku raacaya anaa sisabi ma tudh walaal iska joog.
Yaa hay doon naga xishooniyo Naga xishoo dabada.
Walaal iska joog. Hay walaal qaali.
Waxay qurux badnaa ogaan baad markaa noo marinaysaa.
Iska daa waxaan oranayaa saaxiibkay walaashaa soo Mee ka daba tegin?
Walayna ka daba tegi. Waa doonaa waa beynta waxaasoo ninkii weli koo kuuli.
Waa isla Ma islaanteeda ka daba tegi, waan qabaalinayna.
Walaan ka hor way tiri weeyaan saacadii ka shaqeeya.
Yaa la saaxiibinayna marka.
Waysaa dhun ku haysaa.
Nin adag baa tahay hanintii waxaan kugu ogaayay.
Qalbi jabay miyaa qosol lagu dhayaa?
Qalbigu miyuu ku jabay? Ilmo ciil caashiq miyaaduyda? Ma qofaad isku kalsooni dhiibtaa kugu ballan furay? Haa, hadduu uun kuba waa qisa walaal. WhatsAppkan kala xidhiidh barnaamijka Qiso iyo Qiiro oo ah qareenka u dooday inta jacayl ku bacatay. Caaw ka baxa Dayax Films, subscribe saaro, ku xidhnow, ka qayb qaado oo ka mid noqo inta daawata ee qalbiyadooda ku daweeya.
Allah, ninkaa miisa xardiid socay wallen alla muxuu nin jacayl ahaa. Ilaahayow, anaa sidiisii oo kale u dhowey. Ilaahow badbaadi, ilaahow ninkaa badbaadi. Al kaale kaale walaal, ii waran, soo ma wanaagsanid? Maxaad haysaa? Xaggaad ka dhacdaa?
Waxaan ka dhici lahaa dawaan jooga.
Oo markaa maxaa sidaa igu gashay? Meel qof islaam ahayn oo Ilaahay garanaya.
Seen kuu gala?
Xaggaad ka nambarkaaga maxaa xidhay?
Aniga xidhay dee.
Oo maxaa sababtaad u xidhay, maxay tahay?
Dee waan ku tijaabinaya.
Maxaad tijaabinaysay?
Dee inaad jeceshiin.
Oo inaan ku jecelay mashaki baa ku jiray. Sudigii aad ba arkayay inaan waxaan ku idhi dumaro waaweyn aan ka tegayay dartaa. Ya iminka maxaad igu leedahay? Xaggaad iminka socodkan iminkaa soconaysa xaggaad ka timi?
Xaggan iminka ka yimiday ka baxo.
Ha.
Adigu haddii aadan ii dul qaadanayn 10 sano iyo 7 sano buu teleefoonkaygu xidhnaanayaa.
Ha.
Maxaad igu jeceshahay?
Markaa iminka waad tijaabinaysay.
Midda kale, nin wadooyinkaa lagu haysaystaaba u eeg tahay, sideen qalbigayga kuuga aaminaa markaa?
Na wadooyinka dee la gabadh waalan baa na qabsatay annaga hane maxaad iminka tijaabinayaa? Oo tijaabadaan markaa ma mobile baan ahay saata?
Mobile ma tiida, nin baad.
Markaa ma saadii tijaabisa aniga? Haddaan ku dhawo iminka adiga waan ku tijaabinaya ka hor, miyaani waali casaan ahayn?
Waa la casma, xaq baan u leeyahay dee inaan ku tijaabiyo.
Waniyo waxaan yaa naga qabta haddaba iminka miyaad caadi ahayn?
Dee ma teleefonkayga maxaad u bedeshay baad igu leeyahay telefoonka?
Taleefonka sidaanu noqonay miyaad ogtahay? Ilaa geeri baan qarka u saaranay. Miyaad is odhanaynba qofka xitaa tijaabada xitaa waxa marka la tijaabinayo waa la yar eegaa bal siduu noqday. Miyaad nagu daynaysaa tijaabada inaanu nafteena naga bixi gaadhee?
20 sano dambe saas u ahaanay, dulqaadkeeda yeelo.
Kaala iminka haddaan halka
Haddaad anig eg, haddaad anigii jeceshahay.
Hee.
Intaa in ka badan buu xidhnaani, dulqaadkeeda u yeelo.
Waayahay, tijaabada garanaya iminka ila dar Ilaahay baynu halkan ugu kulannay. Imisaad is lahayd sidaa ugu galo, sidaa ha noqdo? Tijaabadu imisay socon lahayd? Ma sanad mise wax ka badan?
20 sanaan kuuri, sanadku waxay sanadku waa bil buu dhigmaa ma?
Yaa Ilaahay oo ummadiisa garanaya war mugsiyaa.
Calaa kulli xaal soo ima jecel.
Maya, kuma jecelina, naga
Bes haddaba teleefonkayga waa
Dee ma bal saad noo gashay iminka miyaad ogtahay? Bal miyaad i weydiinaynba sidaa noqday markaad teleefonkaaga xidhatay?
Maxaad noqotay?
Dee bal maalintii aan adiga kula joogay nin buuran baan ahaa.
Suudigan caadiga Sidii aan kugu ogaa suudiga.
Al dheehayga maad arkayn? Maxaa ku dhacay?
Gabadh ma tihid qayrmayse.
Gabadha gabdhihiiba waa annagaa ka darnay. Haddaba waa la yaaban yahay, waxa la isleeyahay ninka maxaa ku dhacay?
Haddaba walaal, anigu wax isbedela kuguma.
Arkay.
Haye.
Sidii aan kaaga tegay un baana ku arkaa.
Haye.
Midda kale waxaa tahay nin naago dhan saa u daba joogo qalbigiisa.
Cidna ima daba joogtay, waad riyoota horta, goormaad riyoota? Waxaan ku riyoota.
Kaay dhegeysaan warku sheegay.
Haye.
Qalbigiisu bacadyaa la tu arkaabay saa ugu dhegto.
Haye.
Webi baad noqotay naag kastaba ka faraxalato.
Haye.
Anna walaalo ma dul qaadan karin.
Nayaahay war mugsiyaa jacaylka tijaabo, anigu la tijaabada ma hir koodhe. Orodna dhaaf, orod naga tag, iyan gacan naga kaa dhicin, inan baa toon ka orod naga tag, ruuxan iyo naga qabtaa.
Qaaloon shaqo tegayaa wallaahi. Maad soo toostay? Wasaan is lahaa hurdaysa, waxaan jiraa waxbaa kicin, iska daaya.
May, waan fiicanahay.
Yaa soo ma wanaagsanid?
Waan fiicanahay.
Naxabi waan tegayaa, yeesha waan shaqo tegayaa.
Haye.
Waa ku kaasay, guriga iska sii joog.
Dee xabiibi, ma iska joogtid?
Yaad leedahay iska sii joogtid. Naa waxaan gurigay madaxaas ayaa xanuun, anagana odhan joogay, guriga iska joog.
Maxaa madaxa kula xanuunaya?
Waan ku toosnay, waan ku soo toosay, waan shaqo tegayaa, waa ku kaasay, guriga iska sii joogay. War safar. Iskaba fasaxaabaniyo madaxaas ayay gashay. Xabib walaalihi hooya.
Haa hooyo.
Khayr وعليكم السلام. ما منفعتي الحمد لله. وكنت مامي walaali ku yimid ha kula joogaan doon tagayaa.
Haye waay.
Ya aad islaami hooya.
Eh hooyo. Iska warrama.
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Naana. Ii waran. Fiicanteed. Hooy, waan fiicanahay. Gurigana soo geliya.
Waryaadhaheen.
Haa, dhinaca saaxib.
Aniga maanta inaad Ilaahay baa sukeen keenay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Intayn iska shaahi lahayn niyo intaynaan shaahin niyo faamiligii uu ka baxay ninku.
Saaxiibkii.
Ka war, haa, ka warram haddaynu kusii horreyno.
Iyo wallahi waaba si fiican oo deyn ka war doonaa fiican ba soo maa.
Aadi sidii gumaynaan noqon dee.
Wallahi runta waa nin waxaan kudood si kan kii hanfigu tara carruurtii ka war hayaayo muu tagaa.
Dee inaynu ka war hayo in kale horta miyayna fiicnayn inaynu xaafadda ugu tagno sooy?
Waran.
Dee inoo geeya.
Wallahi runta sidii gumaynaan noqon ba.
Aad iyo aad saaxib, inoo geeya.
Wallahi waa fikrad fiican nambar iyo waaydi.
Inoo geeya.
In tagnay.
Waniyo markaa waxaan soo nin kuwan maan iyagii ahayn.
Waa iyagii be.
Wallahi.
السلام عليكم وي وي هافي.
Walaal, Allah ilaahay wallahi ما شاء الله ما شاء الله. Walaal, xaaladiina?
Salka hadii dhigda suga.
Wasla wanaagsanadee.
Hanfi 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 hanfi. Xadis walaal. Walaal hoodo. Sumuna.
Xalkiina ka sheekeeya.
Sumuna sida. Haye. In dhow idimaanaan iman dhow.
Shaxshax laga dambeysay.
ما شاء الله.
الله يبارك الله يبارك.
ما شاء الله ما شاء الله.
Aad la wacay.
Waad wanaagsantii walaal.
Alxamdulilah.
Iminkaan idinku soo soconay oo. Dee alxamdulillah waynagaa ku kulannaba dariiqa.
Iminkan isweydiinaysa bal xaafadda ka war doono sidii baan noqono. Waa inaga soo baxnay nasiibkeena.
Haye, maxaa
Bariga dhaxan maanta. Alxamdulillah rabbil caalamiin lagu jira soo ma. Awli waxbarashadii halkii marayaan soo ma. Aduma sababshaa mid qabsan. In dunidu waa intaa dee. Dunidu waa intaa maasha Allah maasha Allah.
Iska farxsanaada. Maasha Allah.
Farxaddu waa muhiim.
Ha ha.
May may may, Allah Allah, war intaa waa la isku leeyahay niyow. Intaa waa la isku leeyahay.
Walaal, waad mahadsantihiin dhammaantiinba sidaad noo garab istaagteen in la isgargaaro. Waxaan ku la isgarab siiyo waa mid waxaan ku Meesha taalaad la isku leeyahay.
Mid meesha taala.
Waad mahadsantihiin walaalayaal.
Meel isku leenahay.
Adduunka wax lagu yaho inta adduunka la joogo wax walba la istira weeyaan moogta.
Waa la iska garab taagnaa.
Haddaan dee la iska maxaa la qaban dee. Animadu wax naga dhexayso weeyaan. Idinku idin baahan karnaa maaha maga abaalku la dhiganaya dee iyo wejiga. Say faraxsanaada dee. Ma sii socon anaga halkaas
Khayr baan idin
Annaga laftirkayga waan sii soconnay, Maxamuud baa imtixaankii gelay jaamacadda u raacay.
Oo ku soo duceynaya dee.
Ee balaas bad qaadanaysa, ee balaas bad qaadanaysa. Walaal dee waan islaamanahay walaal. Hayo haye haye. Haye hooda walaal. Haye walaal. Wallahi niyow waa Aad bay Ilaahay samariyey maan ka siiyo.
Ilaahay samir ka siiyo.
Yaa.
Hallo saaxib, waan koo joogaa dee gurigan koo joogaa, soo bax. Haa, maxaad qabanaysaa? Waa saaxib, waan kor taagnaanaya, soo bax, waan soo kaa sugaya intaas. Ay. Miyo waxaan garan waayey oo xalay ka seexan waayey. Wuxuu yidhi maalin dhintay, muxuu ku lahaa? Wuxuu yidhi Aamin baa ka dhex qeyliyey, wixii ka dhex qeyliyey Aamin buu ahaa buu yidhi. Waan gartay. Nin qisan weli way igu meermeersanaysaa. Niyo xalay waan fikiray, xaqii xataa waan soo saaray kule. Aniga si la tahay dee ila tahay maaha, waa si ay runta tahay ama reality u tahay. Waxa weeyaan Aamiin maalinkii waxa weeyaan iyaa telefoonka diiday in Aamiin la garaaco caasimada. Sidoo kale waxaa diiday midda kale maalintii kale igu Aamiin ha markuu Aamin dhintay ayay xanuunku bilaabmay. Qofkan ka dhex qeelayan Aamiin ayuu ku sheegay. Waa si fiican. Maalintiina tii diiday ayaan gartay. Markaa sirtu nin waxay ka quruxsan tahay. Aamiin, Aamiin. Maalinkii telefoonkan way sarkeen, maalinkii weliba waan kulanay oo inanka Aamin baa lagu tiri jaamacaddan waan dhiganaa. Okay, waay, laakiin waxay sheeko noqonaysaa maxay u xanuunsatay Aamiin maku dhintay ama geerida Aamin ka dhacday? Teda kale marka Aamin lagu soo qaado si kale noqotay, si kale noqonaysaa. Teeda kale Aamiin markuu magaca Ridwaan maqlo wuu ka xanaaqi jiray. Aamiin, Aamiin, xaasoo dhan kale suu soo gegeeyo. Gabadha bilay taa noqotaa, gabadha bilayda tahay. Waayo Aamiin sheekadiisuna waxay ahayd, sheekadiisu Aamiin waxay ahayd gabadh ayaa u jartay xiriirkii jacaylkii u jartay, khiyaantay, taasoo ku waashay. Iyadana waxaa ka dhex hadlaya nin, ninka welibana Aamiin. Horta bay isaga information badan ka qaato, isaguna imika yimaado, halkaas sheekadu ka sax noqonaysaa. Isaguna ha yimaado balniyow, markaasaan waxaan ansixin doonaa bale.
Ware.
War saaxiib.
Khayr fiicanta.
Dee niyan bas tiri guriga ku saabsanta.
Haye, wax islaamada soo dhaqsatay.
Inkastoo waxay sheegtay dad ku tirtay xanuun soo qabanaya. Maxaa haysaa warkiisa niyo?
War aad baan fiicanay warkaaga.
Kor gabadhii.
Ni Ilaahu baktid iminka iyo anoo soo haysanaa.
Hee.
Ayaa xaafadda ka soo baxay.
Wallah.
Wallahi ma Niyo haa, ciraa bay ka soo baxday afartii shan qabay.
Waa kan dhiid kaa daayay ka karaye. War saaxiib, waan gartay, waxaan garan waayey. Niyo arrin baa jira.
Maxaa dhacay?
Kowdhe, niyo xadhin waan fikiray.
Haye.
Saan xuma waxbaan saa uga fikiray. Kowdhe. Niyow ninkii Amiin soo garamaysid hadduu inaga hooseeya saaxiib, ilaahu naxariisto.
Marxuumkeeni Ilaahay naxariisto.
Ilaahu naxariisto saaxiib. Horta maxaa tiri gabadhaada maalintii dhintay qaliday? Waxaa tiri Aamin baa ka dhex hadlay.
War haa, Amiin waxay tiri nin baa ka dhex hadlo, 5 sano la sheekaysanayay.
Waa si fiican saaxiib. Marka Aamiin hadallo kale tiri mise Aamiin keliya tun bay ku dhawaaqday?
Aamiin oo qura.
Okay, waa si fiican saaxiib. Maalinkii Aamiin aad idinkoo aad kulanteen, maxay ku tiri Aamiin? Maxaan isku nahay?
Ni waxay igu tiri isku arday baan ahaan jirnay, isagana waxay igu tiri inankay la socday wayna abtigay.
Wayna abtiga. Waan gartay. Maxay naabtay bay ku tiri? Waxaan ku yidhi saaxiib, Aamin ma ku dhintay? Ubax maxay u xanuunsatay ubax?
Niyo horta markii saa u xanuunsatay, waxaan jeedaa maalintuu sidaa u dhintay ayay xanuunsatay.
Ayuu xanuunka ugu horreeyay.
Haa, maalmihii ma garanaysa xitaa waa shay aan doonaya in la soo raadiyana, waxay tiri waan xanuunsanayaa.
Wadii haa saaxiib, wadii sheegay guu yidhi maalinka geerida lagama horin. Waan gartay. Saaxiib, maalinkiina garaac inaan doonin dooni lambarkiinan garaacno ama aan ballamino saaxiib, ubax baa diiday in Aamin garaacno.
Haa, waan naxday wati dhiig yaabin ka yimid oo yaaba shirin inta waxay ahayd.
Okay, waay saaxiib, Maxay isku bedelaysaa markay Aamin ay maqasho?
Niyo mayaan garanayaa.
Teeda kale waxaan ku weydiiyey saaxib, marka oo ma garanaysaa magacaaga maqlo Aamin uu ka xanaaqi jiray, wuu isbedeli jiray. Markuu Ridwaan maqlo gebigiisa nooc ka noqon jiray.
Niyo runtaa.
Saaxib, marka waxaasoo Aamiinaan isku soo celiya anugu. Dhowr doomarka isku keenay Aamiin, Aamiin waa intaa yeeshayba warkiisi.
Waa run.
Howdhe markaan iyo miyaanay kula ahayn Aamiin iyo waxbaa ka dhexeeyey?
Niyo waa macquul. Midda kale niyo arooskaygii waa looguma dambeyn Aamiino. Maanta arooskayga okay waa shan.
Arooskiisa maaha. Haye saaxib, marka xanuunsay waxaa la yidhi gabadh baa ka baxsatay oo khaayintay oo jacayl ku beena kaga baxday.
Gabadh baa waashay.
Haye saaxib, ma dhici kartaa markii Aamin la sheegay jirtay, Aamin u geysay, Aamin dhanka kala socotay? Saaxib, arrinkaas ma dhacaya? Waxaan isku wada gey.
Wala markaa haddii rag soo waashay, maxay aniga naga soo deynaysay?
Suu saaxib, okaadi saaxib, horta okaadi. Wax walba fikir buu fiican yahay, fikirkaa fiican saaxib. Waxaasoo dhanka isku geyno dow dee laynkaasi wada Aamiine.
Imika ma nin baa ku maqan ayaad leedahay oo nin bedishay?
Saaxib.
Waa qacan gudhig laadaye.
Saaxib, aan kuu sheego, Ubax Aamiin iyadaa gacantiisa ku dishay. Ubax iyadaa khaayintay. Ubax isagii adiga weyda khaayintay.
Markaa guriga ma naag waxaan ku haystaa nin ku maqan yahay?
Saaxib, nin naagtaasi way geftay, gefay samaysa saaxib. Haddii soo saa may gelin isaga, soo miskiinkaar saaxib may dilin oo waxaasoo dhan kumay same, adigana waxba saaxib kusoo kordhi mayso.
Waa furayaaba, waa furayaaba niyo.
Furi kari maysa gabadh ma nadaabtida ahayn.
Niyo imika haddaan furana gabadha family waa isku xumaana, ma garanaysaa?
War labada waxaa samaysaa Taqaansaa laba waxaa samaysaa, la guurso saaxib, la guurso.
Maxaa sameeyaa? Niyo taas.
Ayo kuma soo hayso, ayo kuma soo wado saaxib. Arrinkaa waan ka seexan kari waaye saaxib, arrinkaa waan ka ledi kari waaye saaxib. Arrinkaa isaga saaxiib habeen baan ka seexan kari waaye. Waan baadhayey muddaa, baadhitaan baan ku maqnaa, laakiin saaxib waxaan soo ogaaday iminka, aan maskaxayda ogaatay, aan soo keenay in ay Ubax ahayd gabadhii dishay Aamiin, falkana ka dambeysay, maskaxdana ka waashay, waxaasna idaa ugu wacnayd saaxib. Dembi bay gashay, dembi bay naf bay aan ka gashay saaxib, way geftay saaxib, laakiin waa laga jaray anaa hubaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa saaxib, gabadha Aamin saa ku samaysay, adigana mataalay ku dhiganaysaa.
Anigana waxba ima soo sido.
Saaxib, never, never, wallahi ha sugin saaxib.
Marka imika waa taladaada siisa wax weeyaan.
Saaxib.
Gurigaa ku joogta naag ku maqan yahay.
Saaxib, haa, de mad manuu kuu sheegaa, gebigeeda la guurso saaxib, bartaa la guurso, gabadha kala keenso oo halkaa ku shuf beesho. Dee haddii tagtana inaad tagtay ma u baahan tahay adugu?
Way.
Soomaya maaha, gabadh nin gabadha nin baa ku maqan oo nafteedi u weeyey.
Nin baa Madaxaasay xanuunay.
Waxba istaji saaxiib, waxaan taati kala dhahaa, taati kala la ciyaar. Soo labiina taati kale lama ciyaarin, adna la ciyaar waa markaagii. Every man.
Kulle 10 nin baa ku maqan. Amiino keliya kuma maqnaa, 10 horena way soo dishay.
Saaxiib, maalinkaagii dee maalinkii soo soo marin hore loo yidhi saaxiib, every man has a day, nin kasta maalin buu leeyahay, waa maalinkaagii. Gabadhaasi nin baa ku maqan saaxiib, la guurso, hawshaa ka wad.
Saaxiibkii baa
Hana ogeysin, dusha kala soco. Maanta ogaadsana iyadoo taala soo billah caleyk maaha, saasay soo ognay saaxiib.
Waa sax.
Waxaasoo dhan waxa wallaahi billah saaxiib waan naxay wallah.
Waxaa laga nixin baa.
Sheekooyinkaas sugay tegay, sheekooyinkaas ku keenay.
Miskiinkaasaan ka naxay aniga, iilka iyada darteeda ugu jira.
Saaxiib Aamiino, maxaad ka galabsatay? Bal watan, bal maxay xisaab kugu gelisay saaxiib?
Miyaa runtuun u sheegtay?
Maad noo sheegtay xataa annaga saaxiib inta la joogtay.
Waa
Markaa wax maan qaban karin, laakiin imika waxaan qaban karnaa.
Imika wax walba way dhaceen.
Alxaasil muraad.
Iyadana imika ma caafimaad qabto, nin baa ku jiro ka dhex hadla mar walba way suxsuuxdaa.
Dee saaxiib Saaxiib waa dembiga samaysay.
Iminka dembigii Ilaahay baa ka jaraya. Anna waxaan samaynayaa saaxiib, gurigaas ka joogto, naagna waan guursanaya.
Saaxiib, wixii dhamma dib u dhacay baan ka xanuunsanaya wallah, waan xanuunsanaya.
Ilaahay ha u naxariistay saaxiibkeen, iyadana Ilaahay ha ka abaalmariyo waxay samaysay.
Saaxiib, saan ku samee.
Insha Allah, hay saaxiib qaali.
Imikanayna mar hawleen iska qabsano.
Waxaan hawl baan qabsan karaa inuu saaxiibay.
Don't worry saaxiib.
Ina horaayay.
Maxaa maska madaxaas ka boqojin wallah.
Ina hor. Qaali.
Haa xabiib, isku waran?
Aad baan fiicanahay.
Wallahi fiicanahay.
Soo Ilaahay kuma rona.
Maasha Allah wallahi.
Jawiga caawa ka sheekee.
Jawiga caawa maba laga hadli karo.
Soo maaha?
Haa.
Wuu iska rooban yahay oo aad u qurux badiyey. Waxaa la oran karayaa waa jawi jecel.
Jawi jecel sama?
Haa.
Anuu ka helo wallahi.
Soo maaha?
Haa.
Qaali, horta maanta caawa waa kulankeennii ugu horeeyey.
Haa, waa run.
Markaa waxaan jeclaystay Inaan hore isku aragnay, ma garanaysaa?
Barashadii dee maalinta kulanay isbarana.
Haa, dee laba habeen baan wada hadalnay, caawana waa ninkaas aragnay.
Sax.
Marka qaali, anu ma jeclay haasaabaha aad ku badan, isku wada raaga, ma garanaysaa?
Haye, see laisku baranaya daha saa waa jeclaan.
Qaali, horta noloshu waxay ku qurux badan tahay marka sidaa laisku fahmina la isguursado.
Haye.
Soo maaha? Anigu waan kaa helay, gabadh aad u qurux badan baa tahay, gabadh aad u degan baa tahay. Habeenkiinan sidaa ku bartay waxaan jeclaystay inaan adiga nolosha kula wadaago.
Waa mahadsan tahay.
Marka qaali, waxaan doonayaa inaan adiga ku guursado, aad noqotay xaaskaygii.
Guur ah?
Haa.
Diyaar baa tahay?
Waayahay.
Al. Waxaan isku moodayey markay baranaysa qof sheekay xad doonaya, qof guriga xad doonaya muxuu moodayay?
Waxaa la yidhi qofka May qaali, waxaan ahay qof mustaqbal socdaa. Waxaa la yidhi qofkaan maalin bari wada weligaa ma baratid.
Haase qof saacad ku baran sanad kuma barataa la dhahaa.
Marka qaali, anigu habeenkii ugu horreysaan ku arkay ayaan dabeecadahaagii, habdhaqankaagii dhan fahmay. Marka qaali, waxaan doonaya inaan adiga guursado, wax walba oo niyaddeeda ku jira inaan adiga kuu sheegto.
Okay, se runtii ah, anigu waan kaa helay, dhaqankaagana waan ka helay.
Sax, aad baad
Qof saacad ku baran sanad kuma baratay Soomaalida kuma aha.
Waa run.
Marka waan soo dhaweynayaa sheekada. Anigu ma jecli buuqa iyo aroos iyo rafaad iyo dadka isdaba wareega ma jecli.
Sax.
Weligiisaas waxaan jeclaa inaan gurigayga iska hagaajisto, gurigayga iska dego, nolosheeda dahabi ka dhigto.
Sax.
Marka adiguna saad jeceshahay iyo bal waad ii sheegi doontaa iyo waxa.
Waa asbaabaha kugu jeclaaday taasa, xabiibi. Xabiibi.
Haya xabiibi.
Wax waan rabay inaan kuu sheego. Anigu waxaan ahay nin xaas leh.
Xaas ah?
Ah.
Hataa xaas leeda maxaa? Maxaa kale uga baahanta gabadh kale?
Horta qaali, May qaali, xaas baan leeyahay.
Inan baan ku moodayay.
Guurkii hore ayaa iga xumaaday, ma garanaysaa?
Haye, maxaa ku dhacay?
Horta gabadha way iga xumaatay, waxay noqotay gabadh, ma garanaysaa, aan fahmi waaye. Marka waxaan is yidhi intaadan reerkan baabiin, haddaa gabadh kale aad ku degtaad guursato ayaa ka qurux badan. Waayo iminka haddaan furo, way ila qurux badnaa weyda, sababtoo ah reer baan baabiyey, ma garatay? Marka waxaan is adoo reerkan iska leh, dee mid kale mid iska samaysid.
Bastard.
Haa, markay qaali, anuu kaa qariyo waxa qurux badan.
Aday sheega.
Aduu wax walba ku sheegaa. Haddaad yeelaysana dee waa adiga dhankaa, go-aanku waa dhinacaaga. Haddii igu diidaysana waa adiga, xabiibi.
Horta dhib inkastaan weligay ku fikirin nin gabadh la guursado, haddana adiga helitaankan kaa helay iyo dooqaygaad noqotay, laba intaas isku raacday.
Sax.
Marka waxba ma laha dad labada reer mas-uuliyadda adigu qaadi kartid. Dee afar baa Ilaahay ku baneeyey oo iska dhib ma laha, caadi.
Thank you, xabiibi, aad baad mahadsantahay.
Dhib ma laha.
Wallahi horta jawaabtan kaa filiyey waan kaala kulmay. Aadna wada ugu mahadsan tahay. Qaal, wallahi horta abaalkayga wax ku ma garanaya, aad baad mahadsantahay, iga farxisay runaantii.
Dhib ma laha xabiibi, farxadda haddiina iska farxinayn waxaan iskula sheekaysananaa baska yar. Marka aniga aabbahay waddanka ma jooga, dibadda joogaa.
Sax.
Isagun baa dee kolley igala xiriiri doontaa, lambarkiisan ku siinaya dee familigayga. Marka isagaad i weydiisan doontaa oo odhan doontaa inantaasaan u baahanahay.
Mar horta adiga dhankayga hadduu ogolaanshaha ka yimid, dhinac familiga way fududaanaysaa.
Haa, way fududaanaysaa, inanta guurun bay joogtaa.
Waa run.
Marka waxba inaguma adkaanayaan insha Allah.
Aabahana waxaan rajeynaya inaan aad isku fahanno. Kulli waa sodogaya.
Haa, oo aabaheed buu fiican yahay, boqor weeyaan.
Ilaahayna daaya.
Wuxuu kuma diiday.
De qofku dhalay mana arkayaabee, isagana maxaad u maleen?
Haa, waa mahadsan tahay.
Aad baad xabiibi mahadsan tahay. Marka imika dawaan isku sii socon.
Haa, waan soo bixisay, waan isfahanay suma.
Aad iyo aad intaasan caawa kugu yeedho oon yara naxnaxsanaa marka hore.
May hanixin, waa Ilaahu inoo fududaynaya xasta.
Aad iyo aad xabiibi.
Labada qof haddii isku faraxsan yahay waxba kama xumaan suma. Marka waan iska sii baxnaa, waan dhamaysanaa suma.
Korkaaga hafeefka tira inay ku tiraado hadalkaaga hafeefka tira. Hohay ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Ileen ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa?